إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, siday la socotaan waxaynu muxaadaro ku soo jirnay intii Ramadaantu socotayba, hal maalin marka laga reebo. Waa muxaadaradeennii 16aad. Muxaadaradeenni maanta waxay ku saabsan tahay fadaa'ilu Ramadaan, fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan ee aynu joogno waa bil ka khayr badan bilaha sanadka oo dhan. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku xusay axaadiis saxiixa inay bishanu tahay bil fadaa'il fara badani ku jiraan, nimcooyin fara badan iyo barako fara badanna bishan ay leedahay. Biluhu way kala fadli badan yihiin. 12-ka bilood waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan. Maalimuhuna way kala fadli badan yihiin, saacaduhuna way kala fadli badan yihiin, habeenaduna way kala fadli badan yihiin. Sidaa awgeed walaalayaal, bishan aynu ku jirno maanta 17-ka ah waa bil inteedii badnayd ay tagtay, inteedii yareedna aynoo harsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay ayaamaha inoo hadhay Ilaahayna gaadhsiiyo khayr iyo khawaatimo wanaagsan, Ilaahay nagu dhammaystiro. Walaalayaal, saad la socotaan, bishan dad fara badan oo bilihii hore inala joogay ayaan bishan aan ka qaybgelin inay soomaan. Waxa weeyaan dhibaatada keentayna waxa weeyaan, dhibta timidna waxa weeye, ayagoo awooddii awoodi waayey inay soomaan oo noqday dadka xanuunsanaya ka mid noqday, iyo inay noqdeen dad markaa min asxaabi alqubuur, xabaalaha markaa ku biiray, iyo qolo soo gaadhay. Saddexdaa qolo weeye. Ilaahay wuxuu inaga dhigay innaka qoladii soo gaadhay bisha Ramadaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacala waa inaynugu mahadnaqnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynugu mahadnaqnaa. Alxamdu lilaah. Inaynu bisha dambe gaadhi doonno iyo in kale Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya. Marka inaynu ka faa'iidaysanno bishan ayaamahayga iyo saacadahayga iyo laxadaadkayga waa shay munaasibo aad iyo aad u habboon, bal waajib ahba inaynu ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, bishan markaa inta aanay soo gelin, waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay beri jiray subxaana wa tacaala in Ilaahay gaadhsiiyo bisha Ramadaan isagoo caafimaad qaba. Waa Nebi Maxamed, dembigiisii hore kiisii dambe oo la dhaafay. Innagana maxaa malaynaysaa walaalayaal? Sidaa daraaddeed baa ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu odhan jiray: "Allahuma baarik lana Rajab wa Shacbaan wa balaqnaa Ramadaan." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, Rajab noo barakee, Shacbaanna noo barakee, Ramadaanna na gaadhsii," baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa ducooyinkii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Macnaa ahamiyadda bishan ay leedahay, waa bil aad iyo aad u qaali ah. Dadkii wanaagsanaa ee hurmuudka ummaddan u ahaa ee saalixiinta ahaa, bisha Ramadaan intaanay 6 bilood ka hor ayay Ilaahay subxaana wa tacaala beri jiray Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu bishaa la kulmiyo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala beri jireen, sida asarka saxiixa lagu hayo. Markay bisha Ramadaan soo gashana way ka faa'iidaysan jireen, bal iskabadaayo waxay ahaayeen, waxay kaga faa'iidaysan jireen Salaada iyo digriga iyo Qur-aanka ay akhriyayaan inay tahay tii ugu dambaysay noloshoodaba, saasay aaminsanaayeen. Macnaa inay kala gaari doonaan kuma fikri jirin. Waa dadkii saalixiinta inanka naga horreeyey. Bisha Ramadaan maray ka faa'iidaystaan digriga Ilaahay, sadaqada, camaasha wanaagsan marka ay qabtaan ee bisha Ramadaan ay si fiican uga faa'iidaystaan, 6da bilood ee sanadka dambena waxay berika Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka aqbalay, inuu ka aqbalo acmaashii bisha ay soo qabteen. Walaalayaal, waa bil muhiimaddaa leh, inaynu ka faa'iidaysanaana ay muhiim tahay. Qofka bishaa laga qadiyey waa bil khayr oo dhan laga qadiyey, walaalayaal. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa uu warinayo, markaa ku sugan Axmed iyo Nisaa'i, Abi Hurayrana warinayo, ayaa wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku asxaabtiisa arrinta caynkaasa u tilmaamaya iyo fadliga bishaas ay leedahay, ayaa nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Qad jaa'akum shahrun mubaaraka, qad jaa'akum shahrun mubaarak." Macnaa waxaa inii timid bishii barakaysnayd. Asxaabtiisa iyo dadkii markaa waqtigaa la noolaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu bushaarayn jiray ahmiyadda bishaas ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isla xadiiskaa gudihiisa wuxuu rasuulku tilmaamayaa, wuxuu odhan jiray qodobka labaad: "Iftarada calaykum siyaama." Macnaa Ilaahay wuxuu inagu faral yeelay inaad soontaan bishaas, inaad bisha Ramadaan aada soontaan ayaa Ilaahay inagu faral yeelay. Qodobka saddexaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ugu bushaarin jiray waxaa ka mid ahay: "Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna", albaabada jannada in la furaayo, oo albaabada jannada in la furaayana ugu bushaaran jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad, wuxuu ugu bushaaran jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa albaabada jaxiimana in la xidhi doono, wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiima in la xidhi doonana ugu bushaarayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobka shanaad ee rasuulku asxaabtiisa ugu bushaaran jiray waxaa ka mid ah: "Wataqullu fiihi shayaadiin", shayaadiinta in la xidhxidhi doono. Shayaadiintu waa kuwa maradoodu shayaadiin la ydhaahdo. Kuwa yaryare nafteena ku labahan way iska joogaan mar kasta, waa kuwa wax kuulowsiinaya, ku mashquulinaya iminkaba. Laakiin kuwa waaweyn ee meel kugu xidhaayay, ama buula kugu xidhaan, ama maqaaxiya kugu xidhaan, ama islaana ku daba fadhiisiiyaan, ama dariiq baa ku istaajiyaan, kuwii caynkaas ahaa waa la xidhayaka. Waxaad arkaysaa masaajidadu siday camiran yihiin. Marka imika la soo gaadhay maalinta ciiddaa la soo daynaya, isagoo haraadan baa la soo daynaya, jeel ka soo baxay. Nin jeel ka soo baxay maxaad u malaynaysaa? Cidduu arkaba de waxa weeyaan gacantu saaraya, kii xidhay maca waxa weeyaan wuu cadhoonaya. Shayaadiintu markaa maalinta ciidda marka la soo daayo, raggii masaajida ku jiray, dumarkii masaajidada ictikaafaya ku jiray, masaajidada cibaadaysanayay, mid kasta kiisuu iska laalaadinaya: "Ina mari, waad luntayoo meel baad gashaye, intii aan kaa maqnaa baad meel kala gashaye, inagu celi meeshay." Majliskii buu kugu celinaya iyo meeshii aad ka timid ayuu kugu haynaya. Cabaar buu ku sasabaya marka hore, laakiin marka dambe uu kaa guulaysanaya haddaad Ilaahay ku xidhnay. Meesha saayada laga qaadanaya waa xalkii, waa bishan aynu joogno, walaalayaal. Dadkii wanaagsan saalixiinta ahaa 11-ka bilood ee sanadka bishan bay ka qaadan jireen khayrka iyo mawaasim alkhayraat, bishan bay ka sii qaadan jireen. Sahay bay ahayd. Ilahay wuxuu leey: "Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa", baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Macnaa Ilahay wuxuu leey: sahay qaata. Sahay la qaatana waxa ugu wanaagsan Alla ka cabsi. Alla ka cabsi xagee baa laga helaa? Bisha Ramadaan baa laga helaa. Ilaahay baa kitaabkiisa ku xusaya subxaana wa tacala in laga helo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Allah subxaana wa tacala saasuu tilmaamaya. Alla ka cabsiga bisha in laga helo Ilaahay baa kitaabkiisa casiiskaa ku tilmaamaya. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu bushaarayn jiro arrinta lixaada, macnaa inuu ku jiro bisha Ramadaan habeen ka fadli badan 1000 bilood ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr." Habeen baa ku jira baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam 1000 bilood markaas ka khayr badan. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Man xurima khayruhaa faqad xurim." Qofka bisha Ramadaan laga qadiyo khayrkeeda, khayr oo dhan baa laga qadiyo. Walaalayaal, waa bil aad iyo aad saa u qiimaha faraha badan leh. Nebi Maxamedna sidaa ballaadhan uu u tilmaamay, waxa weeyaan muhiimadda ay lahayd baa nebigu calayh salaatu wasalaam uu ka warramaya. Sidaa awgeed Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu ka faaidaysto bishan. Fadaa'il fara badan bay bishan u leedahay. Fadaaisha ugu weyn waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo tobanka dambe ku jira. Habeen ka mid a habeenada bisha Ramadaan oo weliba tobanka dambe ku jira oo habeenada witirkaa ku jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkan casiiska ah. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxa weeyaan bishan in laga faa'iidaystaa waa shay aad iyo aad u habboon. Qofka muslimkaa ee dhugta leh inuu bishan qadariyo, waxyaabo fara badan uu ka hadho, waxyaabo fara badan inuu sameeya laga doonaya. Waxaa ugu weyn waxyaabaha uu samaynayo inuu kitaabka Ilaahay boorka ka tumo, uu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu akhriyo. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale ku tilmaamaya, habeen kastoo bisha Ramadaan ka mid ah malag baa qayliya ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Malaggaa qaylinaya wuxuu leeyahay: Wayaa baaqiya alkhayri abshir, wayaa baaqiya alshari aqsir, xataa tanqadii Ramadaan, xataa tanqadii Ramadaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaya waxa weeyaan habeen kastoo Ramadaanta ka mida waxaa dhawaaqa malag. Malaggaasi wuxuu leeyahay: kii khayrka doonaayow, macnaa bushaarayso, macnaa khayrkii baa kuu soo galay iyo mawaasimtii khayrka ayaa kuu soo gashay ee bushaarayso. Kii sharka doonaayowna gaabso sharka. Inkastoo sharku marka horeba aanu bannaanayn, haddana bisha Ramadaan waxaa laga fahmaya halkaa inuu qofku haddii uu ka hadhi waayo inuu bisha Ramadaan bal xabsi isgeliyo oo uu ka hadho, lianna maxaa yeelay gaabsaba malagaasu leeyahay, sida nabigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Marka bishan malag baa inoo dhawaaqaya, khayr fara badan baana inagu yeedhaya. Khayrkaa faraha badan leh inaynu ka faa'iidaysanno waa shay munaasib oo habboon. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiin waayo ee bisha fursadda awoodi waayo maanta inuu ka faa'iidaysto, isagoo awoodaya laakiin nacasnimo ay ka reebtaa, waxa weeye waa qof khayr oo dhan laga qadiyey weeye. Khayr dambe oo harsanina haba yaraatee ma jiro. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan si aad iyo aada u dadaali jiray, si aanu bilaha kale u dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ku sugan, saxiixayn ku sugan, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu habeenada Caasha bintu Abubakar yajtahidu Ramadaana maa laa yajtahidu fii kayri. Macnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray bisha Ramadaan sida aanu u dadaalin bilihii kale ee sanadkayna soo maray u dadaalin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishan u dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba wayajtahidu fii awaakhiri shahr, rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishan aakhirkayga tobanka dambe, fii cashri alawaakhir, tobanka dambe, yajtahidu maa laa yajtahidu kayruhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadaali jiray tobanka dambe sida aanu u dadaalin 20kii hore. 20kii hore bisha Ramadaan sida aanu u dadaalin buu tobanka dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dadaali jiray. Liannahu maxaa yeelay waa bil markaa khayr fara badan uu ku sugan yahay aakhirkayga. Xusnu lkhawaatim waxa la idhaahdo ama khaatimada, macnaa gebagabadeedu, wanaaggeedu wuxuu ku jiraa macnaa bisha aakhirkeeda. Leannahu maxaa yeelay waxaa ku jira habeen ayaa ku jira. Habeenkaas waxa weeye waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa habeenkaas inuu yahay habeenka ugu khayrka badan leh habeenada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Cidda Ilaahay la kulmiyaana waa cid nasiib weyn heshay weeye markaa adduunyadan uu ku nool yahay. Leanna maxaa yeelay waxa weeyaan camalka loo qoraya hadduu dikri akhriyo, subxaana Allah haddaad tirada habeenka, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar haddaad tirahdo, waxaa laguu qorayaa 83 sano iyo 4 bilood camal aad qaban lahayd. 83 sano oo aad samayn lahayd subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, iskabadda wax kaleba, digrigaasoo qura dad ku celceliso, habeenkaana Ilaahay ku waafajiyo, waa 83 sano nin akhriyayay baa tahay iyo 4 bilood. Ummadda muslimiinta ama ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 80 inta gaadhaaba way iskaba koobantayba. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cimriga ummaddaydu waa 60 ilaa 70 baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in yar inta ka gudubtaabaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waad aragteenoo waxa weye qofku markuu 60 soo gaadho arrimihiisu way kala daadsan yihiinba. Waa nin gurguurad ku socday iyo nin la jiidaayo iyo haddaanay raggii hore ahayn. Dee raggii hore way ka awood badnaay ragganoo waxa weyn ayaku 100-ka sane iyo ayay ku ordaayeen. Iminka sanad kasta, macnaa mar kastoo dunidu sii kordha ama sanado ka dambeeya ama dadka dambe imaada, cimriga wuu sii gaabanaya.
Leanna waxa weeyaan dee dadkan waxa weeyaan waa iska waa dad dadka hore hilib bay cuni jireen, dad adag bay ahaayeen, laakiin dadkan bariis bay cunayaanoo gel hore goosanayaan, 50-ka 50-kaba waa sakaraad buu la gaadhaya. Marka waxa weeyaan macnaa 70 ilaa 60 cimriga ummadda Nebi Maxamed waa intaaba in yar baa ka gudbaysa buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka 83 sano camal lagu qoray, bal habeen qura lagu gooyey, bal ka waran, waa nin khayr. Bal ka waran ninka shan Rabadaan ama laba Rabadaan ama saddex Rabadaan, ninka Ilaahay Rabadaan taa soo gaadhsiiyey, habeenkaa la kulmay ee 83 sano oo min afar Rabadaan la suugayay, bal ka waran, waa imisa? Waa boqolaal dee ayay noqonayaanba. Waa nin dhowr boqoloo sano cibaadaysanaya baad la mid tahay. Marka in la yaraysto maaha, qofku waa inuu ku dadaalaa tobanka dambe, weliba gaar ahaan habeenada witirka inuu qofku weliba ku dadaalo ayaa weliba nebigu lagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa habeenka qofka istaaga ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu taaga isagoo cibaadaysanaya. Dadkii hore ma yahayn caynkaa. Waxaa la yidhaha habeenka 27aad oo masaajida camiri jiray. Soomaalidii hore 27-kay gaadhsiin bay odhan jiray. Bilood la weydaa oo 27-kaba oo habeen kale uu tagaa, nin la waayey baa tay. Markaa qofku waa inuu habeen kasta ku xisaabtamo tobanka dambe, uu tobankaa dambe iskaba cibaadaystaa, Ilaahay barya subxaa, iska khalaaweeya. Waxay ku odhan iminka dad kale intuu qaylo mirqaamu imanaya xilliga taajudka ama xilliga cibaadadu imanaya isagoo dawaqsan, markuu istaagi waayo buu ka baxsanaya, marka ragcad la tukado iska fadhiisanaya, sodigan bad soo galayba dub buu noqonaya markaa. Leanna waxa weeyaan waa dhibaatada inay istaga mid tahay, waynaan fahmin sirta ku jirtaa ayaynaan fahmin markaa weeye. Walaalayaal, habeenka Laylatulqadrigu waa habeen barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku xusay. Camalkaad samaysaana wuu labilaabmaya. Camalkaad habeenkaad samaysaana waa camal labilaabmaayo, intaasoo 1000 bilood camal aad qaban lahayd baa habeenkaa lagu qadaraya. Waxay culimmadu yidhahdeen markaa, mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen, macnaa habeenkaa Laylatulqadriga waxaa loo soo dejiyey sabab buu lahaa bay yidhahdeen. Markaa culimada qaar waxay yidhahdeen sababtu lahaa waxa weeyaan habeenkaasu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa looga warramay nin ummadihii hore ka mid ahaa oo macnaa waxa weeye daan neef geela daankiisa, neef geela macnaa daankiisa oo la jabiyey ayuu wuxuu ku dagaalamayay 1000 sano ayuu ku dagaalamayay, 1000 sannadood ayuu ku dagaalamayay. Haddaba waa neef yaroo jabay ayuu 1000 sano dagaal ugu jiray. Kaasuu nebigu yaabay calayhi salaatu wasalaam. Deeto wuxuu saluugay baa layahay cimrigii ummaddiisa. Ummaddiisuna waa boqolbaba gaadhaba, waa 60 ilaa 70. Dabeete habeenkan baa Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed macnaa u soo dejiyey markaa, liannahu si ummadihii hore u gaadhaan oo macnaa waa fadliga ummada habeenkaas si ummadihii hore ula baraajiyeen u soo gaadhaan ba habeenkaa loo soo dejiyey, culimada mufasirada qaar yidhahdeen. Marka waa habeen aad iyo aad markaa u barakaysan, tirada iyo sanadkaad ka garanaysa inuu barakaysan yahayna. Sidaa awgeed habeen qofku inuu dayaco ay tahay ma aha. Tobanka dambe in laga baadhana Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, weliba habeenada witirkaa in laga baadho. Marka habeenkaa in lagu dadaalo, qofku ku dadaalo ayaa muhiim ah. Ilaahay qur-aankiisa subxaana wa tacala wuxuu ku leeyay isagoo habeenkaa tilmaamaya: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi habeen leylatulqadri la yidhaha baanu soo dejinnay. Maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamed? Wamaa adraaka maa leylat alqadr. Ilahay wuxuu leey leylat alqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe marka ay soo galaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegi jiray dumarkiisa iyo guryihiisa, xaasaskiisu rasuul ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo u tafaruqi jiray inuu cibaadaysto, uu masaajidka galo oo ictikaafo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa dumarkii xalaasha u ahaa iyo reerihiisii xaasaskii xalaasha u ahaa ayaa nebigu ka hijroon jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu tegi jiray markaa masaajidka. Caasho bintu Abubakar waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala cashru alawaakhir axya leyla wa ayqada ahla wa shadda almi'zar. Waxay leedahay Caasho bintu Abubakar: idaa dakhala cashru alawaakhir, tobanka dambe marka ay soo galaan, axya leyla, nebigu habeenkuu noolan jiray calayhi salaatu wasalaam, habeenkiisuu noolan jiray. Muxuu ku noolan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qur-aan, digri ayuu ku noolan yahay, camal wanaagsan oo qabto habeenka ayuu rasuulku noolan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam wa ayqada ahla, ehelkiisana wuu kicin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisana wuu kicin jiray oo waxa weyan cibaadada ayuu kicin jiray, oo waxa weye say u cibaadaystana khayrka uga qayb qaataan ayuu Nebi Maxamed u kicin jiray calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nabigu samayn jiray washadda almiizara, guntigana dhiisha ayuu iskaga dhigi jirayo, macnaa habeenkaa uu u diyaargaroobi jiray cibaadada, suu 10-ka habeen u cibaadaysan lahaa ayaa Nebi Maxamed falogeed qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Innagana maxaa u malaynaysaa? Habeenkii baa noolaynayaa buu ka ohanaya, dabeeto markaasuu khamaar ku ciyaaraya ama turub buu ciyaaraya ama laadhuu buu ciyaaraya ama iska qaylaya. Habeenkii baa nooleeyey buu ku leeyahay. Noolayn maaha taas, waa habeenkii baa dishay macnaheedu weeye. Noolayntu waxa weeyaan qofku inuu dikriga Ilaahay ku nooleeyo subxaana wa tacaala, uu habeenkiisa nooleeyo, Qur'aan akhriyo, salaad tukado, inuu habeenkii qayb ka mida seexdo, qaybna uu soo tooso cibaadaysto. Waa hadyigii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Inaad 10-ka habeenba aad soo wada jeedo maaha macnaheedu, waa inaad fiidka seexataa, habeenka qaybta dambe waa inaad kacdaa markaa oo salaad taajud u kacdaa. Leylatulqadriguna maaha wax habeenka saqda dhexe soo dega maaha, wuxuu soo degaa habeenka bilowgiisa ayuu soo degaa. Leylatulqadrigu habeenku markuu gabolku dhaco ayuu bilaabmaa. Camalka markaad afurto wixii ka dambe aad samaysaa waxa weeyaan waa la bilaabay, la soco markaa way bilaabatay markaa weeye leylatulqadrigii. Markaa maxaa lagu gartaa? Way inoo iman doontaa calaamadaha lagu garto, waynu arki doona, way soo socotaa. Marka qofku inuu habeenkaa macnaa xisaabta ugu jirto, macnaa jadwalka uu ku darsado siduu habeenkaa uga qaniimaysan lahaa, khayrka ugala hadhi lahaa, waxa weya waa shay aad iyo aad u habboon oo wanaagsan weeye. Hadyigii Nebiga Maxamedna ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa macnaa ehelkiisa uu kicin jiray, guntigana dhushiisa ku dhigi jiray. Xadiis kaloo Bukhaari ku sugan, rasuulku wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, oo Muslim iyo Bukhaari bay warinayaan oo saxiixa, ayaa wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: qofka habeenkii istaaga, habeenka laylatulqadriga weeye, macnaa kaca ee cibaado u kaca baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaba. Maxaa laga doonaya? Laba shart: iimaanan, inuu Ilaahay rumaysanyay subxaana wa tacaala, waxtisaaban, ajarna dalbaayo oo Ilaahay ajar ka dalbaayo, ajar ka rajaynayo. Labadaa shardi hadduu qofku qalbiga ku hayo, markaa Ilaahayna rumaysan yahay, ajarna uu dalbaayo, waxa weeyaan qofkaasi qufira lahu maa taqadama min dembi rasuuli alayh isalaatu wasalaam, dembigiisii hore ayaa la masaxaa oo la tiraa. Waxa ugu weynee bini aadamka qofka culaysiyana waxa waa dunuubta. Haddii Ilaahay dunuubtaada iskiisad kaa mariyo uu kaa masaxo, waa jannad u diyaargaroobaysaa macnaheedu weeye. Marka Ilahu dembigaagii kaa dhaafo wax ka weyn, dembigaaga kaa masaxaa wax ka weyn ma jiraan. Sidaa awgeed ba culimada qaar waxay yidhahdeen dembiga la masaxayaa waa kii yaraa ee kii weynaa maaha bay dhahdeen. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen mee waa dembi oo dhan ba la masaxaya habeenkan qofka hadduu la kulmo. Laakiin qolooyin qaar waxay leeyihin waxa weeyaan dembiga weyn ma waa ka yar. Markaa dunuubtaadii yarayd oo dhan ayaa lagaa masaxaya, lagaa tiraya. Dee dunuubtaadii lagaa masaxo maxaad u malaynaysaa marka? Waxa weeyaan qof markaa buur weyn oo ajara qaatay buu noqonaya qofkaasi. Sidaa awgeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caasha bintu Abubakar oo ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badneed oo saxaabiyad ahayd, umulmuminiin, ayaa rasuulka markay arrinkaa maqashay bay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dadkii wanaagsanaa iyo asxaabtu waxay dad khayrka jecel. Macnaa su-aasha inaku aynu weydiin lahay Nebi Maxamed ayay weydiinayaan. Asore maxaa bal su-aashaas nebiga taa ma la weydiiyey oobay ka hor taallaba. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam saxaabiyaddaas weydiisay. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ara'aytu, bal waxaad ka warantaa, in calimtu ay leylatan leylata alqadr, haddaan habeenkaa ogaado maxaan sameeya? Maa aquulu fiiha, maa aquulu fiiha, maxaan idhahdaa habeenka haddaan habeenkaa la kulmo, maxaan idhaahdaabay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun, Ilaahay waxaad tahay ka wax saamaxa baa tahay, innaka cafuwun baa tahay, ka wax dhaafa ee cafiye ayaa tahay Ilaahayo, tuxibu alcafwa, macnaa dhaafitaankana jecel iyo saamixitaankana jecel, facfu canii Ilaahayo, facfu canii Ilaahayo, ii dembi dhaaf markaas oo Ilahay dembiyada iga masax saa dheh ayuu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Macnaa Ilahay dembiyadeeda Ilaahay iga tiro weydiiso markaa Ilahay dembigaaga inuu kaa masaxo. Macnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaa inay ducadaa lagu ducaysto. Marka in ducadaa qofku ku ducaysto, markaa uu xifdisanaado oo ducooyinkiisa ku darsadaa, waa shay sunnaha nebiga ka mid alayhi salaatu wasalaam. Waayo waxa ugu horreeya qofka ibni aadamka ahi Ilaahay subxaana wa tacala weydiista waxa wey waa janno. Wuxuu Ilaahay ka nabadgalaa ama waxa weeyaan waa cadaab Ilaahay subxaana wa tacala inuu bambaxo. Marka cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax weyn. Qofka ibni aadamkiina mar kasta inuu Ilaahay ka nabadgalaa waa shay markaa sunnaha Nebi Maxamed ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed haddaba habeenkan habeenkee weeye? Habeenka leylatuqadriga la ydhahdaa waa habeenkii. Habeenka leylatuqadriga la ydhahdo uu guurguuraa bay culamada muslimiintu yidhahdeen. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri warinaayo ee Saxiix Bukhaari ku sugan, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas wuxuu tilmaamayaa In habeenkaa uu la kulmay saxaabigaas. Rasuulkaa laysir u sheegay habeen 21aad, Ramadaan 21keegii baa laysiy nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto habeenkaa iyadoo rasuulka loo sheegi lahaaba laba saxaabi islaayeen, laba saxaabi baa isku dhacay. Rasuulku labii saxaabi buu dhex galay, waa la ilowsiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilowgaa la ilowsiyey alayhi salaatu wasalaam khayr bayna kaynoo tahay, waayo haddii laynoo sheegi lahaa habeenka 21aadu ayuun baynu damiciinsan lahay, inta kale oon iska seexan lahay. Laakiin qarintaa la qariyey khayr baa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wuxuu tilmaamaya Abi Saciid Alkhudri inay habeenkii 21aad habeenkaasuu ahaa, calaamadana uu tilmaamay saxaabigaas. Saxaabi kale ayaa isagoo wuxuu tilmaamaya habeenka 27aad, Umaya binu Kacab. Xadiiska ay Axmed uu warinayo ee Saxiixulmuslim ku sugan waa xadiis markaas saxiixa weeye. Muslim baa warinaya iyo Axmed iyo keyrkii buu warinaya, waa xadiis saxiixa. Ubaya binu Kacab baa wuxuu leeyahay, wuu dhaaranaya isagu, wuxuu leeyahy: Ilaahay baan ku dhaartay subxaana wa tacaala, iyo leylatu qadrigu wuxuu dhacaa Ramadaanta ayaa uu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahy: wallaahi inii la aclam ay leylatan, macnaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, habeenkaa la sheegay ee Nebi Maxamed uu noo tilmaamay, uu noo faray, weliba waa habeen aan garanayo buu leeyay. Markaas deeto wuxuu tilmaamaya habeenka 27aad ayuu saxaabigaas tilmaamaya, 27kii ayuu tilmaamaya, 27kii baan arkay buu leeyay saxaabigaas. Marka xadiiska hore muxuu tilmaamaya 21kii, axaadiis kaloo mutawaatir saasay tilmaamaya. Marka way jiraan axaadiis kala duwan oo tilmaamaysa habeenno kala duwan asxaabtu inay arkeen iyo tirada kala duwan laga daydayayana. Nebi Maxamed baa tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: qofka doonaya inuu habeenkaada raadiyo ha ka raadiyo 10ka dambe baa nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waa xadiis Muslim ku sugan xadiiskaas. Marka wuxuu tilmaamay saxaabigaas inuu habeenkii 27aad arkay. Marka culimada muslimiintu waxay idhahdeen macnaa waxa weeyaan habeenkaas wuu guurguuraa, habeenba meel buu degaa. Laakiin Soomaalida waxay ku oranayaan habeenka 27aad meel aad kaga tukato masaajidkaan helaysa, iska daa daaradaha buuxsan masaajidada. Innaga maaha macal Carabta, xaramka macal habeenka 27aad meel lagu tukado la waayaba lagu, leanna waxa weeyaan xadiiska may u fahmay si khaldan. Xadiiska 21ka tilmaamayna waa xadiis jira saxiixa, 21ka inuu saxaabigaas arkay u tilmaamayo, xadiiskana 27 buu tilmaamaya. Marka ma laba laylatulqadri baa jira? Waa maya, waa hal laylatulqadri. Laylatulqadri markaa inuu guurguuro waxaa ku tusinaya axaadiistaasaa ku tusinaysaba. Habeenba meel buu degaa, culimada soo tirahdeen habeenba meel buu ka degaa. Marka qofku inuu 10ka dambe daa'imo weeye. Berigii hore laylatulqadriga dadku waxay odhan jireen waa laylatulkhadar ayay odhan jireen. Laylatulqadri may odhan jireen Soomaalida hore, laylatulkhadar may odhan jireen. Dabeeto markaa waxay raadin jireen qof curyaanay habeenkaa raadin jireen oo magaalo dhex meeraysanaya. Fartan waxay odhan jireen macna suulkana waa bilaa laf. Markaa dadka curyaanka markay meelaha ku arkaan suulku bay taaban jireen. Haddii suulku ay yaraka inuu jilicsan yahay, dhab waa la qabanaya, waa la kaxaysanaya, waa laylatulqadrigii guri bay ku xidhan jireen. Marka way qaadan jireen Soomaalida hore, waa laylatulqadriga xambaarsanay bay odhan jireen, ilaa qaarkood markaa ay ku fashilmeenba. Marka waxay odhan jireen waa laylatulkhadar ayay odhan jireen, laakiin waa khalad. Laylatulkhadar maaha, waa laylatulqadri weeye. Marka waxa weeyaan qofku inuu fahmo weeyo laylatulqadri waa habeen qiimo fara badan Ilahi subxana wa tacala agtiisa kale, waa habeenku Ilahay Qur-aanka soo dejiyey. Marka waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, ma aha qof, ma aha wax kale. Haddaba maxaa lagu garanaya? Ubaya binu Kacab wuxuu tilmaamayaa ila wuu sababay markaa, wallahi Ilahay buu ku dhaartay, waan arkay buu habeenkii laylatulqadriga 27ka baan arkay. Laakiin muxuu sheegay? Astaan buu sheegay. Dee astaan Nebi Maxamed sheegay ayuu sheegay. Markaa wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnaa wuxuu yidhi waxaan arkay buu leeyay markaa saxaabigan habeenkaa waan arkay buu leeyay, Ilahay baan ku dhaartay. Calaamadan ku arkay markaasee aan uu tilmaamayana waxa weeye, calaamaddu ku arkay uu tilmaamaya an tadluca shamsu fii sabiixati yowmiha baydaa laa shicaaca lahaa buu leeyay. Markaa saxaabigaas macnaa cadceedda ayaa soo baxaysa aroortii, waagu markuu beriyo ay cadceed soo baxaysa ayadoo wax fallaadhaa lahayn ayaa cadceedda soo boodaysa, wax fallaadhaa aan lahayn. Taa waa la isku waafaqsan yahay. Marka laylatulqadr raadinayso waa inuu markuu waagu beriyo subaxii waa inaad cadceedda eegtaa. Cadceedda markay soo baxdo hadday fallaadha yeelato habeenkaa laylatulqadri maa la soco. Hadday markaa fallaadha yeelan weydana waxa weeyaan habeenkaas waa laylatulqadriga waa asiibtay. Marka waa inaad habeenkii soo dadaa, habeen kasta waa inaad dadaashaa. Tobankaa ka mid a waa inaad habeen kasta aad dadaashaa ayaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha lagu garto habeenkaas waa habeen degan oo habeenada kale ka duwan. Ilahay baa kitaabkiisa ku tilmaamay, Ilahay baa kitaabkiisa ku tilmaamay subxana wa tacaala: salaamun hiya xataa madlaci alfajri baa ilahi subxana wa tacaala. Macnaa waxa weeyaan waa habeen degan oo waxa weya kulayl ma laha, qabowna ma laha, waa habeen dhexdhexaada, dabayli ma jirto, waa habeen diirnimaad oo dhexdhexaada, qabowna male, kulaylna ma laha. Marka gabolku dhaco ayaad saadaasheelaysaa, markaaba way kuu muuqanaysaa.
Marka waa inaad habeenka markaad aragta. Dadka qaar ba waxay dhahdeen habeenka aydu ma cido, Soomaalida hore aydu ma cido, ama qaar baa yidhi aydu ma cido. Haddii ayda xaafaddiinu ciid weydo, ayda xaafadaha kale bilow cidaa. Haddii aynu dhegeysto marka hore dameeradu ma ciyaa bay qaar yidhaahdeen. Waxyaabahaas waxyaabahan jira nas looma hayo, wax sariixa ku soo arooray ma jiraan. Waa dad waxba iska ikhtiraaceen. Markaa qaar baa yidhi baddaa macaanata macaan. Waxaas wax jira maaha ama nusuus sariixa ku soo arooray maaha, waa dadka iska yidhi. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa inuu habeenkaasu noqda habeen aroortiina cadceed waa in ayadoo saafiya soo baxda oo aan fallaadha lahayn. Habeenkuna waa inuu habeen degan yahay oo aan kulaylna jirin, qabowna aanu jirin, habeen dhexdhexaada waa inuu yahay habeenkaa Laylatu Qadriga la tilmaamaya. Qofku markaa habeenkaa hadduu labada calaamadood helo, waxa weeyaan habeenkaa uu la kulmo. Marka wuu ogaanaya habeenkaasi inuu habeen jira yahay, uu habeenkaa la kulmay, habeen uu ku cibaadaystay, khayr falay, macnaa waxa weeyaan markiiba u muuqanaysaa. Marka hadduu laakiin qofku iska cibaadaysto, habeenna aanu eeginba, uu tobankaba iska cibaadaysto, dee uu la kulmay markaa macnaheedu weeye, ilaa habeenba kamuu tegini. Laakiin haddaad habeen dhaaf aad camirato, bilood la weydaaba, haddaad 27 iska soo kacdo ayadoo lagu kala tegeyba, dee nin markaa meel cidlaad ku dhacdo. 21 haddaad camiratana meel cidlaad ku dhacdo. Haddii marka waxaa la doonayaa inaad tobankaba camirato masaajidada ayaa la doonaya ictikaafto, oo markaa qofkii ictikaafi karo ictikaafo, kii kale masaajidka habeen kasta jamca uu ka soo qayb galo taajudka markaa iyo taraawiixda inaad kacdo. Macnaha weyn qofku taraawiixda tukado habeenkaa inuu digriga ilaah aan ka faaruqin maaha, inaad taajudka qura iska camirato maaha, waa inaad gobolku markuu dhaco waa inaad digriga bilowda markaa, tasbiixda, qur-aan akhriska, camalka wanaagsan, salaad, waa inaad habeenkaa camirataa intaad seexanaysa mooyaane. Waa inaad yaro seexataa, waa inaad soo kacdaa. Marka xilliga la soo kaca iminka waa labada meelahaas. Habeenku marka qaybta hore laba qaybood tagaan, qaybta dambe labada ka bilaabataa. Marka waa ulusku, waa qaybta dambe, labada wixii ka dambeeya waa inaad cibaada haddana u kacdaa marka oo Ilaahay barida subxaana wa tacaala, sidaad arrimahaagana Ilahay subxana wa tacala ugu bandhigato. Waayo Ilaahay baynu u baahi badan nahay, cida inooga baahi badan Ilahay subxana wa tacala ma jirto. Arrimaheena iyo waxyaabahee dhibaatooyinkeena haysta way fara badan yihiin. Markaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado, uu habeenkaa si fiican u raadiyo, waxa weeyaan uu akoonkiisa ku xisaabtamo bisha Rabada habeenkaa inaad la kulanto, waa inaad qalbiga kugu jirta. Laakiin haddii habeenkii aana jadwalka kugu jirin, waxa weeyaan mushkil cadiima, dhib baa markaad la kulmaysa. Waxa weeyaan waa nin khayrkii dee khayrlaa waad noqonaysa. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto weeye markaa tobankaa dambe, weliba habeenada witriga ah, hadduuna wada kacayn tobankaba, habeenada kaa dhiman 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka waa inu kacaa. Waa haddaad wada kici karayn. Laakiin Nebi Maxamed waxaa ka soo hortay calayhi salaatu wasalaam inuu tobankaba ictikaafi jiray masaajidka. Marka qofku inuu masaajidka usoo guuro, uu markaa ictikaafo, uu ka soo go'o adduunyadii iyo markaa camalkii adduunyada uu hayay inuu ka soo tafaruqo oo uu dabeeto masaajidka isku soo xidho ayaa fiican. Hadigii nabigana saasaa markaa kusoo arortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa masaajidka inuu meel ka dego, markaa ictikaafo, masaajidka waa inuu meel ka degaa. Markaa markuu habeenka u horreeya soo galaba waa inuu masaajidka meel ka degaa ictikaafka. Macnaa waxyaabii Rasulku samayn jiray ka mid taha alayhi salaatu wasalaam ee kaa saacidaya inay habeenka hurdadu kula tagto de, oo marka habeenka aad weydo, waxyaabaa kaa saacida waxaa ka mid ah inaad ictikaafto, masaajidka aad soo gasho. Waana dariiqadii nebiga sala allahu calayh wasalam nebiga laga hayay markaas. Marka qofku inuu masaajidka soo galo weeye, uu markaa ictikaafo, adduunyada ka soo faaruqo. Waxaad arkaysaa nin ictikaafsano internet u siraadan yahay oo adduunyada iminka la xidhiidhsano, iyaga waxba kaa maqan yinba, website ku jirta caadbad dunida waad la xidhiidhsantahay iyo telefon baad seetaaba, xaafadii ka warran, xaggee wax marayaan, arrinkii xaguu maraya baad leedahay. Waxa weeye nin telefonka xaafaddii garaacaysa, xaafadooda garaacaysa, iyaga waxba kaa maqan yinba. Marka nin adduunyada ka go'ayo ma tihid. Marka waxaa la doonayaa dadka muctakifka ee masaajidka ictikaafaya waa inuu moobilkiisa hadduu maxaa laabto wixiisa o dhan waa inuu ka imaadaa, waa inuu naftiisa oo quraya heeryadiisa, waa inuu masaajidka la soo galaa. Taasaa hadigii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka uu soo galo masaajidkana waa inuu meel ka degaa masaajidka. Meeshaa uu ka degay ayuunbuu markaa fadhiisanaya. Markay salaada gaadhana uu ka soo kacaya oo wax weeye safkii uu soo gelaya. Markuu salaaddii tukadana wuxuu ku noqonaya meeshuu ka deganaa masaajidka. Saasaa Nabi Maxamed ka soo hortay alayh isalaatu wasalaam. Nin baad arkaysa muctakifa, dabeeto markaasuu meel degaya, uu ka soo guuraya, haddana meel kale masaajid ka degaya, haddana uu meeraysanaya. Hada huwa, maxay tahay taas? Ma aha markaa dariiqada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Hadiga rasulku waxa wey masaajidka inaad meel ka degto, salaadaad soo kacdo, waad jamca soo xaadirto, kadibna deetaad ku noqoto meeshii masaajidka ka degnayd, qur-aanka ku akhrisato, digriga, sheekadan aad iska ilaaliso oo lagu iyo hadalladan aad yaraysato. Waa dariiqadii rasul, dariiqii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Ictikaafkuna waa kaas, qofku masaajidka uu markaa soo galo adduunyada ka tafaruqo weeye. Markaa halkaa masaajidka ku sugnaado. Qofka muctakifkaa ee isaga masaajidka soo gelaya waxaa laga doonaya inuu la yimaado shuruudo ayaa laga doonaya. Shuruudda kooda waxa qofku waa inuu muslim yahay. Haddaan muslim ahayn, macnaa waxa weeyaan dee ictikaafkii laga aqbali maayo, nin gaala ictikaafi maaya masaajidkii.
Shardiga labaad waxa weeyaan qofku waa inuu qaangaadh yahay. Haddaan qofku qaangaadh ahayn oo mayis baano in ciyaal yahay, isagana muctakif noqon kari maayo, waayo waxa weyan waa ciyaalod, isaga ma hawsha ma qaban karaayo. Marka waxa weeyaan isaguna masaajidka inuu soo galo oo ictikaafo ma aha. Waxa weyan isagana waa laga joojinaya kii yaraa ciyaalkaa isagoon ictikaafi karayn. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka saddexaad inuu qofku daahir yahay markuu masaajidka soo galo, macnaa inuu daahir yahay waqti kastoo salaadda masaajidka ku jiro, waa inuu daahir yahay. Markaas hadday gabarh tahayna waa inay dhiiggii xaydkii iyo dhiiggii dhalmada iyo janaabo inta waa inay ka daahirtay. Ninkiina waa inuu janaabo ka daahir yahay, waa inuu masaajidka saa soo gala. Markaa intaasaa laga doonaya shuruud. Arkaanta laga doonayana waxa laba arrimood: inuu qofku niyoodo inuu masaajidkan usoo galo Ilahay dartii subxaana wa tacaala, macnaa tacabudan lilah, taqaruban wa tacabudan lilahi subxaana wa tacala, inuu qofku Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanayo, Ilahayna subxaana wa tacala uu caabudayo. Waa inuu masaajidka niyeeyaa. Awal waa niyo. Rugniga labaad waa maxay? Waa inuu masaajidka markaa ku sugnaado, macnaa waa inuu masaajidka ku sugan yahay, waa in masaajidka aanu ka baxayn ilaa lidaruuro mooyaane. Daruuro, geeri dhacda, suxuurtii lagu keeni waayo, afurkiiyo lagu keeni cid ku keenta aad weydo, waad soo qaadanaysa, waa daruuro. Addaruura tuqadaru biqadariha, taa waa la qadare. Wax weeyaan waa intay leegtahay mar kasta ayaa daruurada loo baneeyey. Laakiin inuu qofku iska baxo, uhaa masaajid baan ka baxaya, ciyaaraan iska soo daawanaya, meelaha soo meeraysanaya, muctakifna waan ahay, taasoo ictikaaf maaha. De waa nin masaajidka iska soo galo markaa iska nasanaya buu lamid yahay, maaha ictikaafka. Ictikaafkuna uu buraya haddii kadinka masaajidka aad ka baxdo, macnaa xayndaanka masaajidka haddaad ka baxdo adoo aan markaa ujeeddo aan uga bixin, markaa daruuraa oo ama geeri dhacday ama dhib xaafadii ku dhacday ama afurkii lagu keeni waaye ama suxuurtii lagu keeni waaye, cid ku keenta aad weyday, arrimahaasoo kale haddaad uga baxday waxa weeyaan waa iska bannaantay. Lakiin haddaad arrimo wax kale aad uga baxdo, ictikaafkaaga u buray. Markaa waana masaajid ka guurta way noqonaysa. Marka waad iska timaadaa un salaado, waanaad guriga ay ku noqotaa. Marka qofka muslimka waxa laga doonaya inuu dariiqadii Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam uu qaado, uu macnaa Nebi Maxamed ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan tobankii dambe waxay nagama xigaan maanta 17 maraynaa, 3 maalmood kadib waynu gelayna tobankii dambe. Marka qof kasta muslim waxa laga doonaya inuu ku dadaalo tobankaa dambe si uga faa'idaysan lahaa, uga qaniimaysan lahaa. Dadkii hore marka ay tobanka dambe Ramadaanta ay galaan ee ictikaafaan ee bisha Ramadaan ay ka faa'idaystaan, bacda Ramadaan waxay isweydiin jireen: wixii aad qabatay maxay ahaayeen? Hadday dhibi ku dhacdo macaal dhibtaa dib bay u eegi jireen. Waxay odhan jireen: war dhibtaas xaggay kaa qabsatay? Maxaad samaysay? Maxaa kaa khaldamay? Ayay odhan jireen. Innaga waxa laga yaaba intay dhibi kugu dhacdanba wax kale kugu dhacaanba inaad tiraahid hore way igu dhacdo, musiiba igu dhacdo, aad iska socotaa laga yaaba, ama aad ka murugooto maanta aad qalqalisaa dhici karta. Lakiin ayagu dib u sixi jireen. Dadka muslimiinta ah, dadkii salafka ummadda muslimiinta ugu horreeyey ee saalixiinta ahaa, waxay ahayd dad dib u eega macnaa wixii marba ku dhacaa bacda Ramadaan: maxaad camal samaysay? Khayr maxaad samaysay? Maxaad sadaqa la baxday? Ictikaafki sabad, salaadii, cibaado, dikri maxaad samaysay Ramadaantii? Way xisaabin jireen, waayo dukaan yar baa ka maarmi waayey in la xisaabiyo, xisaab xidh sanadkii lagu sameeyo. Adigana maxaad u malaynaysaa adigoo weliba adduunyada loogu keen laguli soo shaqayso oo adduunyada lagugu soo daayey oo laguli soo shaqayso, maxaad u malaynaysaa ee xisaabina weliba xisaabina kaa dambayso? Waxa weyan arrinkaagu cuslaanaya. Adiga uga baahi badan dukaan la xisaabiyo inaad naftaada xisaabiso. Macnaa salaful umma waxaa laga hayaa inay maalintii waxay qabteen habeenkii xisaabin jireen: maxaad sadaqa bixisay maanta? Maxaad salaad tukatay? Maxaad khayr samaysay? Waxaa la tilmaamaa nin odayo la idhaahdo taabiciintii ka mid ah oo culimadii waaweynee muslimiinta ka mid ah, Siciid bin Musayib nin la idhaahdo ayaa waxa uu ka mid ahaa culimadii waaweynee muslimiinta taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Waxaa la tilmaamaa macnaa maalin iyo habeen, cishaayi wixii ka horeeya ilaa maalintoo dhan buu dadka kutubta u dhigi jiray. Macnaa shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka wax baro, macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala kutubta diinta islaamka inuu baro dadka sida Ilahay u caabudi lahaa inuu baro. Markaa dabeeto qofka maqnaada macnaa wuu raadin jiray. Waxaa la tilmaama maalin maalmaha ka mid ah ayaa arday ardaydiisa ka mida buu waayey, arday ardaydiisa ka mid ah ayuu waayey. Waxaa la ninkaas waxaa la odhan jiray Cabdillaahi bin Wadaac ayaa la odhan jiray. Cabdillahi bin Wadaac wuxuu ahaa arday ka mid ah ardaydii sheekha maxaa la Siciid bin Musayib, ardaydiisa ayuu ka mid ahaa. 3 maalmood buu casharkiisu xaadir waayey. Dade sheekh wuxuu waayey Cabdillaahi bin Wadaac ardaydiisii ka mid, deetu wuu raadiyey. Waxaa dhacday Cabdillaahi markaa Siciid bin Musayib ardaygii markuu raadiyey ayaa waxaa dhacday Siciid bin Musayib ardaygiisii buu raadiyey. Deeto ardaygiibaa markii la waayey 3 maalmood kadib ayaa ardaygii uu iska yimid. Ardaygiibaa u yimid markaa sheekhii. Sheekhii markuu ardaygu yimid ayaa waxaa dhacday sheekhii dabeeto wuxuu ku ui: war xaggeed qabatay? Xaggee baad qabatay buu ku uri, maxaa kugu dhacay? 3 maalmood laguma arage.
Ardayga Cabdillaahi bin Wadaac wuxuu ku yidhi, islaantii baa iga dhimatay, islaantii baa iga dhimatayoo waan aasaay bui, ciyaal badanna way dhashay. De waxa weeyaan hawshaasaan ku mashquulsanaa, waxa weeyaan saasaan casharkii uga habsamay buu ku yidhi. Markaas deeto wuxuu ku yidhi, oo miyaad guursanin ayuu ku yidhi. Hadda 3 maalmood ba islaantiiba kasii maqantayba, ciyaalkii la kacaa ku fayaaba. Sheekhiiba wuxuu ku yidhi, war miyaad guursaninba? Deeto wuxuu yidhi, oo maxaan ku guursadaa? Waxaan haystaba oo 3 dirham baa guriga yaala, 3 danaaniir iyo 3 dirham ayaan haystaa, wax xoolaabe waxaan gabadh ku doona maanaa haystaba, islaantiina dhimatay, ciyaalna meeshii bay fadhiyaan, waxba ma hayabe ayaa yidhi. Markaas Siciid bin Musayib wuxuu ahaa nin sheekhu caalima. Deeto wuxuu ku yidhi, haddaan inantayda ku siiyo bal ka waran, Faatima bintu Siciid haddaan ku siiyo bal ka waran. Ninkii baa yaabay markaa. Deeto wuxuu ku yidhi, dee sheekh maxaan ku diidi doonaaba? Deeta qalbiga waxaan ka yidhi buu yidhi, war malaa sheekhu waalan yahay, malaha suurtagal maaha ninka sheekha caalimka ahi inantiisuu kuu siin karaa. Waan u qaadan waayey buu yidhi. Markaa way igu adkaatay inuu inantii dee ay siiyo, way igu adkaatay buu yidhi. Dabeeto waxa dhacday, wuxuu yidhi, markii ay igu adkaatay ayaaba dabeeto sheekh waxa uu yeedhay laba nin ayuu yeedho ardaydii ka mid a, oo bal soo kaca buu ku laba nin. Ninka odaygaa waxaan siiyey inantaydii baan siiyey, markhaati ka noqda buu ku yidhi. Ninka odaygaa xoolama haysto, laakiin muxuu ahaa ninkaas? Nin cibaado badan buu ahaa. Ramadaanta ninka ka qaniimiso weliba 10-ka dambe ayaa laga soo wariyey Cabdillaahi bin Wadaac oo ardaydiisuu ka mid ahaa. Deet wuxuu yihi, ninkaas waxaan siiyey inantaydii baan siiyey, Faatimo bintu Siciid ayaan siiyey, markhaati ka noqda buu yihi. Wuxuu yihi, dhulka ila wareegeyba dhulka. Markii hore waaba dee yaro shakisnaadee, markii layii waa lagu wareejiyey ayaabay kasii adkaatay arrintiiba. Deeto wuxuu yihi, markaas waxaan sameeyey buu yihi, waan iska tegey buu yihi. Sheekhi markuu inantii siiyey casharkii, waan gurigeyga waan ku noqday buu yihi. Gurigeygii nin wax haysta waa nin min alfuqaraa buu ka mid yahay, dadka wax haysta ka mid maaha, waa dadka fuqarada ugu liita buu ka mid aha magaalada deganaayeen. Deeto waxa uu tilmaamay markaa ninkaasi, gurigii baan iska fadhiistay buu yihi. Markaan gurigii fadhiistay, oo markaad cibaadadaad wanaagsan tahay ee xagga khayrkaad u jeesto, waxyaaba badan baa Ilahay kuu fudaydinaya. Waxa laga inu madaxweyne Ilahay kaa dhigaba, adoo aan ka fikirin miskiin xagga iska fadhiya in la odhan madaxweyne taa musiiri waa tayba ayaa waa dhici kartaba. Ilahay waxba kuma aha, wadalika cala Allahi yasiir. Ninkii Cabdillaahi bin Wadaac ayaa waxaa dhacday wuxuu fadhiistay gurigiisii, waxba ma yaalaan gurigii. Gurigii uu fadhiistay, hoostu ka soo xidhay. Deeto markaa gurigana cunta ma taalo. Wuxuu yihi, in yaroo furinoo meelaan ku xareeyo qallashay ayaan soo qaatay buu yihi, o intii furinka ahayd iyo milix iyo biyo ayaan isku walaaqay buu yihi. Intii baan la fadhiistay buu yihi. Markaa guriga dhexdiisii anaa ku guraya intii yarayd oo naxdintii mee sheekhan aan ka soo qaaday iyo farxaddii naxdiis dhex gashay kaga yimid sheekhiina oo furinkii ku ururinaya, ayuu sheekhii gurigii soo garaacay. Sheekhii Siciid bin Musayib ayaa soo garaacayba. Waa kuma? Waa Siciid bin Musayib. Wuxuu yihi, waa Siciid. Siciidka waynu qaadan waay. Siciid waa kuma? Ma Siciid hebel baa? Ma Siciidkii ka xaafadiina? Ma Siciidkii jaarkaaga? Siciiddo badan baa igu soo dhacay buu yihi markaa, laakiin Siciid bin Musayib marnaba ka filan maya halkan. Waayo, Siciid bin Musayib wuxuu yidhi, ninka ardaygu wuxuu tilmaamaya 40 sano, 40 sana, cishaayo markuu tukado gurigu ku noqon jiray. Markuu salaadda cishaayo tukado gurigiisu muddo buu ku noqon jiray. Innaga maqaaxiyaynu ka soo sheekeynaa, meel baynu soo marmarna. 40 sana, 40 sano ayaanu gurigiisa ka bixin, markuu cishaaya ka baxo gurigiisa u geli jiray. Deeto markaa maan filanay buri Siciid bin Musayib soconaya ayaa guriga kugu soo garaaci doona. Wuxuu Siciid baa gurigii ugu soo garaacay buu yihi. Markuu gurigii ugu soo garaacay Siciid ayaa dabeeto gurigan ka furay, mise waaba Siciid bin Musayib, waa sheekhii caalimkaaba inantii siiyey. Waa naxay buu yihi. Markaa waxaan ku uhi, yaa Siciid, maxaa sheekhu keenay? Anaaba ku iman lama, aniga iyo dhanaa miskiine, anaa ku iman lahaaye, maxaa ku soo kadeeday? Siciid wuxuu igu yidhi buu yihi, waxaan jeclaystay maadaamoo dee nin saalixo wanaagsanaa tahay, inanaan ku siiyey, inaad keligaa iska seexato maqsinkaa yar oo ad keligaa maqsinkaa seexato cadaaladdaanay ka mid ahayn. Markaa waxaan jeclaystay ina inantii kugu wareejiyo. Dhinacan buu yara istaagay buu o mise waaba inantii baa daba taaganba. Subxaanaka ya cadiim, inantii baa daba taagan buu yihi. Marka sheekhi inantiisii wuxuu yidhi, albaabkii markaan furay, inantii intuu soo riixay buu guriga ii soo geliyey buu yihi. Albaabkiina wuu ii soo xidhay, albaabkii noo soo celiyey buu yihi. Waa sheekhii caalimka ah. Wuxuu yidhi, albaabki markuu noo soo celiyey ayay tala igu badatay bu taladii baa igu dee faraara yeelata taladii buu yihi. Markaa war maxaad samaysaa? Wuxuu yihi, markii hore waxaan is yidhi oo bal inantan kuu soo gashay wayna qabantay, inantuna garan maayo. Markii talabadii koodaan qaad waxay noqotay buu yihi, oo boorta milixdii iyo furinkii meeshaad ku dhex daadisay guri dhexdiisa, boorta astur. Intaan sariirta ku booday buu yihi, ayaan furinkii lugta ku riixay buu yihi, milixdii yarayd iyo biyihii ayaan lugta sidaa ugu yar riixay buu yihi, saana inantu u arkin de. Inantu waa inan niqaaman de, inantu waxay tahay quruxday leedahay midna garan maayo buu yihi. Markaa deeta Cabdillaahi bin Wadaac tala igu caddaatay bu markaa.
Deeta waxaan go'aansaday buu ihi, ilaa inan guri lagugu soo xareeyey, xaafadda jaarku way ogtay islaanta inay dhimatay. Dee islaan guriga ka soo baxaysa, haddii aroortii la arka gabadh guriga ka soo baxaysaa, dee waxa loo war sheekhi maxaa ku dhacay? Ninkii odayga ee wanaagsan saalixa ahaa waxay gabadha gurigii la joogtaa, maciyaaro kalu bilaabay baa la oranayaa. Dee markaa wuxuu horta tay ugu weyneed waxa weeyaan oo bar dadka kula ogaadaan gabadha lagu soo xareeyey. Bal gurigaan dusha ka fulay, jigada dusheeda ayaan fulay bui, guri dushiisi cariishkii yaraa. Deeta waxaan yihi, war dadow, yaa ayuha annaas, dadow baa yidhi buu yihi, dadow, Siciid binu Musayib ayaa inantiisii ii guuriyey ee sidaa ogaada. Islaan yar baa hadalkayga maqashay bui, intay soo kacday bay noola jaar ahayd ayaa waxay ku tiri buu ihi, waaryaa been baad sheegtaye, makaagan xayraanka masaabiirta ku cadaynaya baa Siciid inantiisa siinaya? War naga aama ku tiri, waxba la qaqalimaysa, khalad baad, been baad sheegaysaaye, laqad kadibta ayay ku tiri. Markaa deeto arrintii wuu iska sii watay. Markaa hooyadii guriga kula nooleedna ka maqnayd, hooyadii hadalkiisii maqashay. Markaa deeto wuu soo dadegay Cabdillaahi bin Wadaac, gurigii buu iska soo galay. Islaantii hooyadii baa u timid. Hooyadii waxay ku tiri markaa, waa inan markaa aanu arag wejigiisa, dee aan wejigaagana aan arakin. Inaga waxa laga yaaba de inanta inaad aragto mooya inaad wax kale aa soconayn. Imika waxaa dhici kartaa dee in inantu Facebooka sawir qurux badan kuu soo dhigto ayaa dhici kartaba, hadhow tolo dhagax yaro madow ka soo wax yaro madow inay foolxun kaga soo boodaba ayaa dhici karta oo aad naxdaba. Laakiin inan niqaaban wuxuu ku astay u garan waayeyba. Deeto waxaa dhacday ninkii Cabdillaahi bin Wadaac gurigii deeto markaa hooyadii baa timid, waxay ku tidhi, waryaahe, inantaa isku taabanin, inantaa lagu keenay ha isku taabanin, guriga ka tag, ka bax guriga ku tiri. Markaa gurigii waa laga saaray buui. Markaasoo inantii baa deet hooyada u timid oo inantii bay hagaajisay oo niqaabkii wixii waa la farsamay inantii. Dee inantii qurux badan baan guriga ugu soo noqday buui. Markaa aroortii dambaan isiri buu ka lah inantii gurigii. Markii inantii laisii hagaajiyey baan guriga ugu soo noqday, inantii xaaskaygii bay noqotay. Kadib deet waxaa dhacday buu ihi inaan cilmigii ilaa aabaheed baa arday baan u ahaa aabaheede, inaan cilmigii u doonto. Markaas deeto waan ka lahay bu ka lah baan isiri buu ihi. Markii aan aroortii labistay aan isiri xaggii aabaheed u ka lah, macallinkayga Siciid bin Musayib ayaa waxay ku tiri, waryaahe, iska fadhiiso, cilmiga aabbahay hayo anigaa hayabe, cilmiga aabbahay ku bari lahaaba anaa kuu dhigaaye, iska fadhiiso, meel kale qabine. Waa nimco nimco ku sugday maali cilmigii baa guriga dhexdiisii ayuu ku qaatay. Culamadii muslimiintu ka mid Cabdillahi bin Wadaac. Marka waxaan uga socdaa, markuu Ilaahay khayrku waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacala ama khayrka aad ka faaidaysato, waxyaaba badan bu Ilahay subxana wa tacala ku sakhiraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilahay subxana wa tacala ka baryaya Ilaahay inaga dhigo dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka qaniimaysta bisha Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. وصلى اللهم على نبينا محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.